Warbixintan waxaynu ku eegaynaa maxay tahay aagga loo yaqaano grey area, aagga cawlan ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay ku xustay xukunkii Soomaaliya iyo Kenya. Labada dal ma u siman yihiin? Muhiimad noocee ah ayayse leedahay? Waa warbixin kooban oo uu qoray Cabdiraxiim Warsame oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee badaha Soomaaliya, ahna khabiir xagga badaha ah, waxaana uu wax ka qoray aagga cawlan. Xadaynta badaha: marka xariiqda xadayntu aysan ahayn xariiq siman ayna ka badato 200 oo mayl badeed dowladeed oo ay sii waddo ilaa ay gaadho xadka 200 ee mayl ee dowlad kale, waxaa la sameeyaa aag yar oo goobgoobeed ah. Aaggan caadi ahaan waxaa loogu yeedhaa aagga cawlan, oo ah waxa loo yaqaano grey area. Sababta loogu magacdaray aagga cawlan waa hubantila'aan xaaladdiisa sharci. Sidaas awgeed waxaa laga maarmaana in laga heshiiyo ama maxkamad u gaara ay ka soo saarto go'aan waafaqsan xeerka caalamiga ee badaha adduunka. Waxa ayna maxkamaddu raacaysaa qodobada ku cad mabaadi'da guud ee UNCLOS number 3 ama mabaadi'da guud ee heshiiska maxkamadda caalamiga ah ee xalinta habboon. Markii ugu horraysay oo la maqla magaca goobtan waxa ay ahayd 2012-kii, khilaaf la xidhiiray xadaynta badaha una dhexeeyey Bangaladesh iyo Myanmar. Waxaa xallisay goobtan oo go'aan ka soo saartay Maxkamadda Caalamiga ee Badaha Adduunka ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka, waxayna khaas u tahay arrimaha badaha go'aanka gaaristooda. Markii xigtay ee labaad waxa ay ka soo saartay kuna dhexdhexaadisay Hindiya iyo Bangaladesh. Waa maqalka labaad ee aagga cawlan. Sanadkuna xilligaasi waxa uu ahaa 2014. 12-kii bishan Oktoobar sannadkan 2021 ayaa mar saddexaad lagu arkay xukun ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, loona kala garqaadaya Soomaaliya iyo Kenya, kuna jihaysnaa xagga xadaynta badda. Waxaa ka mid a goobaha lagu xusay aagga cawlan oo maabka maxkamaddu samaysay ka muuqanaya oo la arki karo. Maxkamaddu waxay u kala qaybisay xuduudda uu dal kasta ku leeyahay goobtan. Soomaaliya waxaa la siiyey inay leedahay ka faa'iidaysiga khayraadka ku nool ee ku jira, halka Kenya la siiyey khayraadka aan noolayn, waana goobta aan midabka lahayn sida maabka ka muuqata, una badan dhinaca Soomaaliya ay heshay. ICJ waxa ay raacday xukun ay horay u soo saartay Maxkamadda Badaha Adduunka ee UNCLOS ee dalka Jarmalka. Maxkamadda Caalamiga ee Sharciga Baddu waa haayad garsoor oo madax bannaan, laguna asaasay Axdi Qarameedkii Qaramada Midoobay ee sharciga badda 1982-dii. 1996 ayaa albaabada loo furay. Waxay awood u leedahay muran kasta oo khuseeya fasiraadda ama adeegsiga heshiiska iyo dhammaan arrimaha sida gaarka loogu bixiyey heshiis kasta oo kale oo awood u siinaya maxkamadda. Waxayna xallinaysaa khilaafaadyada la xidhiidha heshiisyada ee quseeya xadaynta aagaga badda, maraakiibta, ilaalinta iyo maaraynta khayraadka ku nool ee badda, ilaalinta iyo dhowrista deegaanka badda, cilmi baarista saynisyahanka ee dhinaca badaha. Waxa ay ku qeexday aagga cawlan maxkamaddu sohodinta ku xigta aagga cawlan inay tahay sohodin qeexaysa khaanadda qaaradda ee labada daraf, maadaama aaggaas oo keliya ay qolfafyada qaaraduhu ku dul yaallaan, iyadoo sidoo kale tilmaamaysa dhibaatada aagga cawlan inay tahay dhibaato ka dhalan karta sohodinta oo ay tahay in la sameeyo si loo gaaro xal cadaalada. Waxaa muuqata hadda in Soomaaliya iyo Kenya aaggan lagu soo kordhiyey, waxaana soo baxaya hadda macluumaadka la xidhiirana ay noqon karaan ugu dambayn labada dal ma mar kale ayay aaggan cawlan u raadsan doonaan maxkamad kala saarta, mise heshiis ayay ka gaari doonaan gudahooda ah, maadaama labada dalba hadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ka soo laabteen 7 sano oo ay halkaasi isku haysteen, Kenyana ay doonaysay inay qaadato badda Soomaaliya. Ha yeeshee 12-kii bishan Oktoobar ay heshay 25% ka mida dhulka ay muran ka gelisay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ahaa dhul Soomaaliyeed oo si weyn indhaha loogu hayay.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.